Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay Somaliland waxay Soomaaliya inteeda kale ka go'day 1991-kii. Shirkaasoo Burco ka dhacay, kana ay wada qayb galeen beelaha Somaliland. Shirkaasna, shirkaa Somaliland lagu goynayana, waxaa ka wada qayb galay beelaha Somaliland oo dhan. Waxaana laga cararayay in ay beeli keligeed ismaamusho ayaa laga cararayay, oo beel qura dhan ay u baxdo ay keligeed ismaamusho. Waxaana la samaystay axdi qarameed iyo dowlad dhexe. Allaahuma salaam. Haddana 93-kii ayaa Boorama dowladdii mar kale lagu shaambeeyey, taasna ay ka wada qayb galeen beelaha Somaliland oo dhan, iyada oo laga cararayo beel keligeed ismaamusha. Markii dambena waxaa la sameeyey, maxay ahaydaan, distoor 97% loo wada codeeyey. Distoorkaayna au dhigaayey, distoorkaana in la raaco loogu talagalay, in la dayarsan loogu talagalo ahaana, sharciga lagu tumay tuntaana oo ahaa kii Soomaaliya burburiyey, ama nin loogu danaynayo ama ay qolo qolo ku ixtiraamayso. Waxa la yaabaya haddaba, iyada oo golaha dhexe, dowladda dhexe waxa loo samaystay si gobol keligii isku taliya ayuu u dhicin, taasoo dee kelitaliskaas ay colaad dhex taalo beeshaa dhexdeeda. Waxaa maanta muuqata gobolkan Awdal inaad mooddo in la siiyey ismaamul hoosaad oo ku og yahay madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka oo qura, oo ay tahay in la wasiir faragelin karin, in la agaasimo guud soo faragelin karin. Dee distoorkuna au sidaasi ogolan. Waxaanu jecelahay in wixii distoorkaa meel kaga dhacay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadday tahay, in golayaasha baarlamaanka loo qaado oo impeachment la saaro. Gobol keligii au ka talinayo, qoladoodu tashanayso, dee wuxuu keeni karaa wax intaa ka weyn. Sida oo kale Aamina Weris iyo Ilhaan maalintii cadaalad darrada lagu hayay haaga ee la qayb waayey, dee tii tug dee bal tii tug ka daran baa maanta ka socota dalka. Markaa tii laynagu hayay, dee dadka ha ku eegina iniguna ee arrinka ballaariya, gobolkana ha nala soo farageliyo.
Daahir, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, halkan imika waxaad ka sheegtay cabasho, cabashadana jeedinaysaa ay dhinacyo ku wajahan tahay?
Ha. Waxay ku wajahan tahay gobolka au madaxweyne ku-xigeenka uu kelidii ka talinayo ee aan lixda gobol ee kale sidooda ayna uga garanaysaa. Dee inay ahayd inuu ama lixda gobol ka wada taliyo ama au garanaysaa dee kana faraha ka qaado, in wasiirka faraha looga qaado oo madaxweynaha faraha looga qaado.
Su-aasheeda labaad ku weydiinaya, su-aal labaad baan ku weydiinaya, tabashadaad sheegaysa ee leedahay madaxweyne ku-xigeenkii baa la wareegay, muxuu ahaa, gobolkii.
Ha.
Awood intee leeg buu madaxweyne ku-xigeenku u leeyahay inuu maamulo gobolka?
Sida distoorku qeexayo, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u leeyahay inuu qabto waxa uu idmado madaxweynuhu. Laakiin halkan maanta waxaa yaalla, dee sidii tii hore Gaboose ka dhacday markii uu soo magacaabay xogayihii dowladda hoose, in uu amar qoraala ku bixiyey in laga soo qaado. Markaa gobolku dee laba madaxweyne ku-xigeen ma Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma wada xukumi karaan lixda gobol, gobollada inta kale dee ama ha wada xukumo madaxweyne ku-xigeenku oo dee dastuurka dee amendment ha lagu sameeyo, ama faraha kaga qaado sida gobollada kale, dee gobolku ha ka tirsanaado. Taasi oo maantana keentay inay beeshiisu keligeed ay la wareegto. Waxaa ka mid ah weligii gobolka Awdal kama dhicin taliyaha jeelka, taliyaha bleyska, dhakhtarka iyo maxay ahaydaanay kastamkaba inuu reer quri wada qaato. Haddii aan ka soo qaadno, waxaa ka mid ah dee tii hore aan cadaalad darrada kaga cabanayno, waxaa ka mid ahaa bileyska waxaa haystay nin dee beeshii ahaa madaxweynihii hore, jeelka beesha Haba Cafaan baa haysatay, kastamka nin Ciise ah haystay. Isna maanta halkaa inta taxan beesha Sawi haddii loo gudbo, taliyaha bileysku waa iyaga, kii xeebtu waa iyaga, dee dadka kaba cashuur badna kabana hanti badna. Markaa waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dadka kaleba inay nala soo galaan gobolka.
Weydiiyo waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeen la doortay, xilkiisu waa xil madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waxaa loo igmaday, saasaa lagu doortay. Waxaan ku weydiinaynaa, ma waxaad u jeedaa xilkiisii madaxweyne ku-xigeenku ka doortay inuu noqdo guddoomiyaha gobollada Awdal iyo Sari?
De waa waxa weeyaan, dastuurku wuxuu qorayaa inuu wuxuu madaxweynuhu u dirtay uun au qabto. Iminkana waa dee waaba waxaad moodaaba inuu barasaab ka yahay, madaxweyne ku-xigeen ka yahay, madaxweynena ka yahay, hay oo keentay miisaan darrada xagga xaqa balanska.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, halkan waxaad kala hadashay marwada koowaad ee dalka oo tiri cadaalad darradii laydinku hayay inaad dadka ku egtaan maaha. Ma waxaad u jeedaa yacni marwada koowaad markaad su-aashaa weydiinayso, maxaad madaxweynaha weydiin weyday?
Waxaan weydiinay maalintii marwada koowaad shaqada loo diiday, haadi aad baan uga xanaaqnay, dadkii ka xanaaqaan nahay. Ilhaan maalintii komishinka loo diidayay dadkii ka xanaaqaan nahay. Maantana kuwii la doortay baa lagu tumanaya, annagoo hantida yadii gelinay xisbiga Kulmiye, baabuuri nagaga maqan tahay, jagoy nagaga maqan yihiin. Ayaa markaa kolkaan ilaano warba xaggan vice presidentka aan idhaao xaggan madaxweyne noo gudbi, haddaan waxba qaban karayn, wuxuu leeyahay lama arki karo, aniga ha laygu ekaado, aniga ha laygu ekaadadan oo noqotay cadaalad darro. Xataa haddii ay noqo wuu gudbinayaa marka la idhaaho wax masalan beesha aan ka soo jeedna kulligii oo kale hadday u timaado wuu gudbinayaa. Laakiin haddana oo xaq baa naga maqan madaxweyne ku-xigeen, waanu kula soo halgamay xoolo, waxaanu ognahay inuuna madaxweyne ku-xigeen halkan isagoo xoolo kuma bixinayn, xoolahan inaanu bixinayn, hadday jagoon tahay iyo hadday dee tacab iyo wax kastaa naga galeen. Dee madaxweyne ku-xigeenkuna oo maanta isagu sida u eegayo, taasina aad moodo inay maamuladii hore aananu ku arki jirin aanu maanta ku arkayno sida.
Daahir, waxaa jira inaad ahayd saraakiishii ugu sarreeyey xilligii ololihii xisbiga Kulmiye, ilaa haddana wax yar ood hayso la taaban karaa ma jiro. Ma la oran karaa hadalkan maanta kaa soo yeelaya inuu yahay kaalintii aad ka jirtay oo dowladdu ka gabatay?
Waa run, way jirtaa. Dee cadaalad darrada nin aan ka qaylin, cadaalad darrada Siireeyaa ka qayliya, Aamina Weris baa ka qayliyeysa. Haddii de wixii aynu cadaalad darradii aan shalay ka qayliyeynay ay maanta hoostoodii nagu haystaan, dee waxa weeyaan waxaabanu doonaynaaba aananu geyne kolkaa leelaaoo la geynayna la diidayo. Dee markaan shalay u footaynayna in cadaalad darrada ka ridayno, haada dee xoolo kagabaanaan qaadanayn, xoolaha ayaanu ku bixinayna. Maanta markaa madaxweyne ku-xigeenku dee beeshiisu ma soo saarin keligii, xoolana gobolka mu gelin annaga beelaha Makaahir ama beesha Habar Cafaanba hadday tahay, iskood bay isku dirayeen, ya isagoo aanan dee hanti haysta aanan ahayn. Haddana maanta kuwii hantida bixinayay ee cadaalad darradii dee diidanaa Inuu dee au la yidhaaho xagga hoose fadhiista, beeshayduunbaa ayaa xilka iska leh. Beeshiisu dee dadka kama badno, kama hanti badno, inay ka cashuur yar tahay mooyaane, inay ka dad yar tahay mooyaane.
Daahir, waxaa la odhan karaa arrintan waxaa kaa keentay caro, maadaama xubno firfircoonaa oo aad iska soo horjeedeen ololihiina aad ku tartamayseen loo magacaabay barasaabeeyo wasiiro ayay ka dhalatay.
Ha.
Waa la odhan karaa arrintan Daahir maanta ka hadlaya shirka jaraa'id u qabtay, maadaama isagii magacaabistii iyo qalinkii ku dhici weyday. Arrintan maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrintaasi waxbay ka jiraano. Aniga 7 CV buu iga qaaday madaxweyne ku-xigeen kow, mid qura muu rumay, mid qura madaxtooyada waa loogu tegi. Hadda cilmi wax laygagaba qaadin, olole wax laygagaba qaadin, dee xataa lanaguma raaligelin oo lanagu odhan waa waxbaanu ku saxaynaa ya. Dee markaa waxaan markii hore ka carinaynay dictator aanu lahayn, annagaa soo sheegay ya, sidii Sadaam Xuseen in adeerka iyo intaan lahayn waan soo sheegaynaa kowda. Isna maanta keligiibuba madaxweyne ku-xigeenkii dee au qabsaday gobolkii, xataa ay ka soo baxaysa Awdalland oo laga yaabo cadhooyinka dhulka soo baxay inay carabeen dee waxaan ka dhalanaya ay tahay. Maxaan idhaanay Somaliland daanagu lexejecladeeda ayaan leenahay. Beel beelaha ka mid abaa beri geel qola qaatay, qoladii kale waa la kala guuray. Maalintii dambe ayay arkay nin geel badan wata oo ah kuwii geela dhacay. Nin ka mida baa yidhi, waryaa hebel, war bal orodoo soo weydii geelaasi cidduu yahay. Dee uu tago, wuxuu ku yidhi, war waa geel, waa reer hebel buur, waa kuwii dhacay weeyaan. Wayuu ka sii yahay reer hebel, waa jilibkii sii dhacay. Ninkii sahankii inuu ku soo noqdo, war bal geelaa ka waran baa layidhi. Markaasuu yidhi, cariyaa kaa yara warsamina waan ku sii buuri. Haddaba cariyaa madaxweyne ku-xigeenku u firi eedi wuxuu magacaabin aan yaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.